Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Alxamdu lilaahi waxda, uma asalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Waa idin salaamaya walaalayaal meel kastoo caalamkayga la socotaan. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad iska leh markale isku keen soo celiyey. Alxamdu lilaahi xamdan kathiiran dayiban mubaarakan fiih, xamdan yaliiqu bijalaali wajhihi wacadiimi suldaanihi. Alxamdu lilaahi daa'iman waabada. Alxamdu lilah, ashkuru lilah. Soo dhawaada axbaabi fillaah. Waa kitaabkeenii Laa Taxsan, Ha Murugoon, oo uu qoray Sheekh Caayid Cabdulaahi Qarni xafidahullah. Waxaan maraynay baabkii ya Allah oo wax yar qeyb yara noo hartay insha Allah. Ka faa'iideysta axbaabi fillah, walaalaha kale inuu soo gudbiyo oo like iyo shareta iyo subscribe-ta ha iga hilmaaminina si walaalo badan u gaaro uga faa'iideystaan insha Allah. Waxaan maraynay qofka sida Ilaahay u baryayo, inuu gacmaha u hoorsanayo xilliga saxarka, in ducada la aqbalo, in gacmaha iyo indhahaba kor loo taago, in su-aasha Ilaahay subxaana watacaala loo weydiisto oo Ilaahay subxana watacaala su-aasha xaggiisa la xijiyo oo Ilaahay kheyrkiisa waxba la weydiisan. Biismihi tashidu lalsina, magaca Ilaahayna carabka aad ku adkayso iyo ilkaha. Watastaqiisu, Ilaahay aad kaalmo weydiiso. Watahluju watanaadi, Ilaahay aad isku bihinbeyso, Ilaahay u dhawaaqato. Wabidikrihi tadmainu lquluub, dikriga Ilaahay inaad badiso, asaga ayaa quluubta ku degtaaye. Wataskanu larwaaxu, arwaaxduna ay ku degtaa oo ruuxdu ay ku xasishaa. Watahdi lmashaaric, mashaariicdaadana ay ku hanuuneysaa. Watabridu lacsaab, acsaabtaada iyo kacsanaantaada iyo macnihii markaad macnihii xanaaqsan tahay oo kale Ilaahay kugu dejinayaa. Wayathbitu rushd, hanuunkaaguna uu ku sugan yahay. Wayastaqiru lyaqiin, yaqiintaadana ay ku rumoomaysaa, macnihi yaqiintaada kugu adkaanaysaa. Allahu ladiifun bicibaadi, Ilaahay subxaana watacaala waa kan ladiifka iyo addoomihiisa u jilicsan. Halkaas ay noogu ekeyd axbaabi fillaah. Allahu axsanu lasmaa, magaca Allah waa axsanu lasmaa, asmaada iyo magacyada kan ugu wanaagsan weeye Allah. Wa ajmalu lxuruuf, xuruuftana kan ugu qurxan weeye. Wa asdiqu lcibaaraat, cibaarooyinka iyo weerahana kan ugu runsan weeye. Wa athmanu lkalimaat, kelmadahana kan ugu qiimaha badan weeye. Hal taclamu lahu samiya, ayuu Ilaahay subxaana watacaala u dhahay. Miyaad og tahay wax Ilaahay la magaca? Waa maya. Allah, kelmadda Allah, faida alqaniyu, Ilaahay inuu qani yahay baa soo xasuusanaysaa markaad kelmadda Allah aada maqasho, Ilaahay inuu qani yahay oo hodantinimo u saaxiib yahay. Walbiqaau, Ilaahay subxaanahu watacaala inuu baaqi ahaansho u saaxiib yahay. Walquwatu, Ilaahay subxaana watacaala inuu awood u saaxiib yahay. Walnasru, Ilaahay inuu gargaar u saaxiib yahay, addoomihiisa u gargaaro. Walcisu, Ilaahay subxaana watacaala inuu sharaf u saaxiib yahay. Walqudratu, Ilaahay subxaana watacaala inuu awood u saaxiib yahay. Walxikmatu, Ilaahay subxaana watacaala inuu xikmad u saaxiib yahay. Liman ilmulku lyowma lilaahi waaxidu lqahaar, ayuu Ilaahay subxaana watacaala u dhahay. Ilaahay subxaana watacaala ayaa mulki iska leh. Allah, kelmadda Allah markaad maqasho, faida ludfi, Ilaahay subxaanahu watacaala waa kan addoomihiisa u jilicsan oo addoomihiisa u gargaara. Walcinaayatu, Ilaahay subxaana watacaala waa kan addoomihiisa dhaqaaleeya. Walqawthu, Ilaahay subxaana watacaala waa kan gargaaro addoomihiisa u gargaara. Walmadaadu, Ilaahay subxaana watacaala waa kan addoomihiisa u gurmada. Walwaduudu, Ilaahay subxaana watacaala waa kan addoomihiisa u jilicsan. Walixsaanu, Ilaahay kan u ixsaan sameeya addoomihiisa weeye, u naxariista. Wamaa bikum min nicmati fa min Allah, nimco kastoo aad haysataan Ilaahay subxaana watacaala xaggiisa ayay ka ahaatay. Allah duljalaali, Allaha jalaalada u saaxiibkaa weeye. Walcadamati, weynida u saaxiibka. Walhaybati, hibada u saaxiibka iyo haybada. Waljaburaat, Ilaahay subxaana watacaala kabitaanka iyo jaburaadka Ilaahay iskale weeye. Maasha Allah, magacyada Ilaahay ee qiimaha badan. Shiikhu wuxuu ku xijiyay halkan duco. Ducada muhiim aha marka walaalaha qaaliga inaan akhrino. Waa ka gudbaynaa, baab cusub baan galaynaa. Halkaa waxaan ku baranay ducada iyo qiimaha ay leedahay iyo sida loo ducaysto hadday dhibaato kugu dhacdo, sida aad Ilaahay subxaana watacaala ugu tegaysid oo mar walba ay tahay inaa Ilahay xaggiisa u carartid. Iyo walaalaha qaar sida loo ducaysanayo, in gacmaha kor loo taago, in indhaha kor loo taago, in ducada Ilaahay xaggiisa la aadiyo, in lagu dadaalo dikriga oo dikriga maasha Allah magaca Ilaahay markii aad Allah aad ducada aad usoo fariisatana waxa niyadaada inay kusoo dhacaan ay muhiim tahay baa naloo sheegay oo casharka hadda ugu dambeeyay inoo soo akhriyay. Marka axbaabi fillaah, ka faa'iidaysta insha Allah. Haddana waxaa inoo bilaamaya baab cusub, baabkaasoo ah kun saciidan, noqo mid nolol qurux badan ku noolaada. Baabka cusub axbaabi fillah waxaa weeye kun Saciid, noqo mid nolol sacaado leh ku noolaada.
Maxay tahay marka sacaada? Maxay tahay? Hiya xayaatun dayiba, waa nolol wanaagsan weeye. Sacaadadu waa nolol wanaagsan ku noolow. Ilaah subxaanahu watacaala fi Qur'aani Kariim wuxuu ku yidhi: "Man camila saalixan min dakarin aw unthaa wahuwa mu'minun falanuxiyanahu xayaatan dayiba walanajziyanahum ajrahum biaxsani maa kaanuu yacmaluun." Ayuu Ilahi subxana watacaala Qur-aanka Kariimka noogu yidhi: "Man camila saalixan min dakari aw unthaa", qofkii camal wanaagsan la yimaada, rag iyo dumarba, oo mu'min ah, waxaan ku noolaynaynaa nolol wanaagsan oo dayiba ah. Xayaata dayibada lagu sheegayo waa intaasoo Ilaahay subxaana watacaala fi Qur'aan Kariim inuu kugu sheegay. Marka sheikhu wuxuu inoo bilaabay casharkii. Ciwaanku waxa weeye, axbaabi fillah, kun saciidan, noqo mid nolol qurux badan, nolol wanaagsan, nolol raaxa leh, nolol qurux badan oo ifaysa oo farxad iyo macnaha raalli ahaansho ay ku dheehan tahay ku noolow, maasha Allah. See marka asbaabahaas loo gaaraya? Sheikhu wuxuu inoo sheegay sidaa saciid, kun saciidan buu dhahay, noqo mid nolol wanaagsan ku noolaada. Marka asbaabihii lagu gaari lahaa ayuu inoo sheegaya sheikhu. Wuxuu dhahay: "Al-iimaanu walcamalu saalix humaa siru xayaatika dayiba, faxris calayhima." Al-iimaanu, iimaanka wanaagsan, oo iimaankaaga mar walba inaad qawi ka dhigtid, oo anaga walaalaha qaaliga bini aadan baa nahay macsuumiin ah oo macnihii maxaan ka wadaa macnihii khaldami kara. Waxaa lagaa rabaa in markaa khaldantid inaa isqaban kartid, iimaankaaga aada xoojin kartid ayaa laga rabaa. Walcamalu saalix, camal wanaagsan oo la timaado, oo macnihii camal wanaagsan, cibaadadaadii aad qurxiso, aad dadaasho, camalo wanaagsan ku dadaasho. Humaa siru xayaatika dayiba, kuwaas ayaa ah, labadaas ayaa ah inaad iimaankaaga macnihii qawi ka dhigto, camal wanaagsana la timaado ayaa sirta noloshaada wanaagsan ah. Faxris calayhima, ku dadaal ayuu dhahay sheikhu. Udlibu alcilma walmacrifa, cilmiga raadi iyo macrifada, aqoonta cilmiga diiniga iyo cilmiga maadiga baa lagu kala tilmaami karaa. Cilmiga diiniga iyo maadigaba macrifada xataa ku dadaal. Wacalayka bilqiraa'a, qiraa'ada wax akhri, bilqiraa'ati, qiraa'ada ku dadaal, oo buugaagta dadka islaamka qoreen, buugaagta wanaagsan oo wax khaldan oo diinta islaamka ka hor imaanay aysan ku jirin ku dadaal oo akhri. Fa inahaa tadhibu alhami. Haddii aad macnihii cilmiga iyo macrifada dalabto oo qiraa'ada aad badiso, hamiga ayaa kaa tegaya. Laakiin haddaa dhahdo qol baa isku soo xirayaa, hamiga iyo murugta way kugu saa-ideysaa. Marka mar walba waxaa sameysaa inaad qiraa'ada wax akhriso, cilmi kororsato, macrifadaada aad dadaasho, markaas murug ma yeelanaysid. Jadid iltawba, towbadda cusboonaysi ayuu dhahay shiikhu. Wahjir ilmacaasi, macaasida ka haajir, liannahaa taqnisu calayka xayaataka, macaasidu nolosha ayay kaa hadlaynaysaaye. Towbadda inaa Ilaahay toobad keentid oo Ilaahay u laabatid cusboonaysi mar walbe, macaasidana ka haajir, macaasidu nolosha ayay kaa hadlaynaysaa. Calayka bilqiraa'ati alqur'aani mutadabiran, adoo Qur-aanka akhri buu dhahaa, oo Qur-aanka akhrintiisa korkaaga ha ahaato mar walba, Qur-aanka akhri iyo adoo ku tadaburayo oo Qur-aanka macnihii tadabur waxaa weeye macnaha Qur-aanka, xaraf kasta inaa macnihiisa aad garanayso oo macnihii waxa ka dambeeya aad garanayso. Qur-aanka macnihii aayadda aad akhrinayso macnaheeda inaad fahansan tahay ayaa muhiim ah. Haddii marka aadan macnaheeda aadan cilmi u lahayn, waa inaa ogsoon tahay inuu kalaamuraxmaan yahay, inuu sharaf iyo qiimo leeyahay, inuu hadalkii Ilaahay yahay, inuu macnihii aad ajar badan ku helaysid, inaad ku badbaadaysid, inuu dikri yahay Ilaahay aad xusaysid. Waa inaad ogsoon tahay oo macnihii cilmi u leedahay, xataa aayadaha haddaadan macnahooda garanayn. Wa akthir min dikri illaahi daa'iman, dikriga Ilaahay daa'im oo badi dikriga Ilaahay subxaana watacaala, adkaarihii, adkaaru sabaax, adkaaru lmasaa, adkaaru noom, adkaarihii guriga laga baxay, laga soo galay, markaa musqusha galaysi, markaa cuntada cunay, adkaaraha soo arooray daa'im ayuu dhahay sheikhu. Insha Allah waad ku liimaanaysaa. Marka saas noloshaadu nolol saciida ay ku noqon. Waa asbaabta lagu gaaro nolosha quruxda badan. Axsinu ila annaasi bianwaaci alixsaani yanshiraaxu sadri ayuu dhaha sheikhu. Dadka uu ixsaan samee oo dadka noocyada uu ixsaanku leeyahay, anwaacda uu ixsaanku leeyahay u kala samee. Qofka dariskaaga darisnimadiisa kula dhaqan, kii waalidka waalidnimadiisa kula dhaqan, kii agoonka agoonnimadiisa kula, macnihi noocyada ixsaanku uu leeyahay ixsaannimo, kii faqiir oo miskiin oo tuugsanaya ha macnihi ha guulguulin, wuxuu waxa uu awoodisii. Kii macnihii kaaga baahan fikrad wanaagsan iyo caqliyan inaad talo siiso, talo wanaagsan oo walaaltinimo sii. Noocyada ixsaanka uu leeyahay dadka kula dhaqan oo noocyada ixsaanka dadka sii. Inshiraaxu sadri wuxuu leeyahay laabta inay waasac kuu noqoto. Markaa dadka u ixsaan samayso, laabtaadu waasac bay noqonaysaa. Kun shujaacan, noqo geesi, laa waajilan khaa'ifan, mid cabsadaha noqoni. Falshujaacu ayuu dhaha sheikhu inshiraaxu sadri, geesinimadu Laabta ayay waasac ka dhigtaa. Weligaa iyo Allaha waxaad noqotaa geesi ahow. Geesinimadana waxa ugu wanaagsan, axbaab filah, waxaa weeye inaad og tahay wax kugu dhacay, wax kastoo kugu dhacay inuu Ilaahi subxana watacaala wixii uu kuu qadaray ay kugu dhacayaan. Geesinimada ugu wanaagsan waa intaas, oo ha baqin, ha noqonin qof baqaa oo macnihii nolosha markuu qofka aa rabtay inaad horey u socotay waxbaratidba, ha dhihin meesha ama derbiga ka booda ama waxa igu dhaca ama gaari ila qalima ama macnihii la idila, waxaas ha dhihine. Shujaac noqo, meesha geli ka dhig gal oo wanaagsan oo macnihii diinta Islaamka aanan khilaafsanayn. Laakiin waa inaa ogsoon tahay geesinimada ugu wanaagsan waxa weeye, axbaab filah, in aad macnihii aad aaminsan tahay wax kugu dhacay waxba inay bini aadan kuu dhimi karin ama wax kale waxba kuu dhimi karin ilaa Ilaahay subxana wataala wuxuu kuu qadaray ma ahane. Dahir qalbaka min alxasad, xaasidnimada qalbigaa ka dahir. Xaasid in la noqdo, axbaafillah, ma fiicna, oo dee Ilaahay baa subxaana watacaala qofkan waxyaalaha aad ku xaasidaysa Ilaahay baa siiyey. Marka waxaad noqonaysaa cadowullah haddaad xaasid tahay. Irsaaqadaha Ilaahay baa awlaada bixiya, Ilaahay baa hantida bixiya, Ilaahay subxaana watacaala baa wax walba bixiya. Adigu haddii aad ka baahan tahay, Ilaahay u tage. Qof Islaam ah waxa Ilaahay ugu deeqay ha ku xasdin. Walxiqdi, xiqdiga iyo uurku hayntana iska tirtir oo qalbigaa ka saar. Waldaqli buu dhahay, khiyaanada iska ilaali. Walqishu, qishkana iska ilaali, oo dadka Islaamka wax aanan sax ahayn ha ku qishin. Wa kulli marad, xanuun kaste oo qalbiga ku dhacana iska sifee, ayuu dhahay shiikhu. Shiikhu wuxuu yidhaahday: itrik fuduuli nadar, aragtida dheeriga ah isaga tag buu dhahaa. Aragtida badan dee wax aan dan ku ahayn maanta dhan aad iska fiirinayso isaga tag buu dhahay, oo laga yaabo inay dembi kuu keenayso. Walkalaam, hadalka badan, oo macnihi hadalka badana qaswatul qalbi baa laga qaadaa, qalbiga oo qalala iska ilaali. Hadalka badan oo maalaayacniga iska ilaali. Wal istimaac, dhageysiga badan ee maalaayacniga iska ilaali. Maanta iyo hadda dadkeena dhageysiga iyo araggaba waa ku badannahay, oo maanta dhan social media maraynaa, TikTok baan maanta dhan rogrogaynaa, heblaayaa saa tidhi, maxaa dadka ugu viewska badan waa dadka isu soo qaawiya, ma fahanteen? Waxaas waa lagu weydiinayaa maalinta Ilaahay hortiisa aad tagtid. Iska ilaali oo qalbigaa ka tahir. Adigana qalbiyan way kuu dhaawacayaan, oo aragtida iyo waxaa khaldan iyo naagaha qaawan iyo balaayadaa shaydaan aa daawanaysa qalbiyan bay kuu dhaawacayaan, waxba kuuma tarayaan. Hadalkaa badan oo maanta dhan aa hadlaysid, fadhi ku dirirka dadka fariistoo kale, oo maanta dhan hebel baa wuxuu yiri madaxdii Soomaaliya, maanta dhan meelaha laga sheekeyna, waxba kuu tari mayso. Dembi waxaad ahayn waxaa laga yaabaa ninka madaxda ah oo hadda dadka la xanto inuu nin Ilaahay subxaana watacaala ku xiranoo samaa u raxmaanka laga yaqaano yahay, adigana aad dembi iyo magaciis ka ges kaagaa lagu qorayaa, asagana kiisaa loo qorayaa. Taas ogow. Wal istimaac, dhageysiga badan maanta dhan oo doodaha iyo waxyaalahaas. Wal mukhaaladati buu dhahay shiikhu, dhexgalka dadka. Dad badan haddaad barato bulshada waa dembi moogta. Maanta dhan haddaad dhahdo 100 saaxiib baan samaysanayaa, kaa markaa u tagtay qof baa la xamanaysaa, kaa markaa u tagtay qof buu kula, waxaa laga yaabaa inaa maalinta dambe baratid qof aan xan maahane wax kala aqoonin. Marka dadka wanaagsan baro oo dhexgalka dadka bulshada tirada badan iska ilaali, oo qof dhowrsan noqo. Wal akli, cunida badan iska ilaali. Wanowma, hurdada badanna iska ilaali. In hamka, ayuu dhahay sheikhu, fi lcamali lmuthmar tansa hamuka wa xasnuka. Ku dadaal oo macnihii camal shaqo samayso, waxay ku hilmaamsiinaysaa shaqadu hamuka wa xasnuka, murugtaada iyo macnihi warwarka ayay kaa saaraysaa. Oo shaqayso, qof shaqaysto noqo, oo macnihii mashquul oo shaqo ku mashquul, ayuu dhahay. Waayo haddaa shaqo la-aan tahay, waxyaalo badan macnihii oo murugo ah ayaa kula kulmaya. Marka shaqo ku dadaal oo shaqayso. Cish fi xuduudi yowmika, maalintaada ku noolow maalintaada. Wansi lmaadi walmustaqbal, wixii tagay way tageen ee iska hilmaan. Walmustaqbal, waxa soo socdana ayadana iska hilmaan. Ilaahay subxaana watacaala baa og goortaa gaari doontid. Indur ilaa maa huwa duunaka fi suurati walrisqi walcaafiyati wanaxwaha. Fiiri buu dhahay sheikhu dadka kaa hooseeya, dadka kaa hoose. Weligaa dadka kaa sareeya ha fiirin, dadka kaa hooseeya fiiri. Fi suurati, suurad ahaan, haddaad adigu isku qabtid qof foolxun, caalamka meeqa kaa foolxun baa joogta oo Ilaahay subxaana watacaala abuuray, fiiri. War risqi, haddii adigu risiqa macnihii risiqa isku qabtid inaad risiq yar tahay, fiiri, waxaa arkaysaa boqolaal kaa risiq hooseeya oo kaa faqiirsan, mid weliba adiga ku tuugsanaya aad arkaysaa. Markaad adigu haddaa isku qabtid qof aan risiq haysan, Walcaafiya, caafiyada iyo macnihi caafimaadka fiiri. Ilaahay subxaanahu watacaala hadduu lixdaadii lixaad ku dhamaystiray, boqolaal baa lixdoodii lixaad haysan. Haddaad lug la-dahay, mid baa labada lugood go-an tahay. Haddaad gacan iyo lug la-dahay, mid boqolaal baa baraalis ah oo haddaad caqli iyo maskax haysato, boqolaal baa maskax iyo caqli haysan. Marka waxaa fiirisaa mar walbe dadka kaa sarreeya ha fiirina, dadka kaa hooseeya fiiri. Qadir aswaa ixtimaali thuma tacamil macahu low waqaca. Sheikhu wuxuu dhahay macnihii qadar ixtimaalka, sawaa ixtimaalka, waxyaalaha dhibaato hadday kugu dhacaan ha kula yaraadaan. Tusaale ahaan, haddii ay wax kugu dhacaan, waxaad dhahdaa alxamdulilah. Ha ka waran haddii waxa wax iga weyn hadday igu dhici lahaa? Haddii lugku go'do kaba soo qaad, waxaad dhahdaa alxamdulilah hadday labada lugoodba i go'in. Macnihii waxaad qadartaa oo macnihii aad waxa aad same kugu dhacay ha kula yaraadaan. Kadibna waxaad ku qadartaa macnihii tacaamul wanaagsan, si wanaagsan ula tacaamul. Alxamdulilah, waxaas maantay maxaa sheeg dhibaato igu dhacday, masiiba igu dhacday, hal cunug baa iga dhintay, alxamdulilah haddayse ilmaha dhan iga dhiman. Alxamdulilah, gaari baa kula gadoomay, gacan baa ku go'day, alxamdulilah haddayse gacmaha dhan isa i go'in. Waxay adiga kugu dhaca ee qadarta Ilaahay kugu dhaca rumee, adoo rumaynaya haddana niyadaada waxaad gashataa aswa ixtimaal, waxaad gashataa inay wixii aad samaysay ay kula yaraadaan, oo waxaa dhahdaa alxamdulilah, waxaasa igu dhaca, waxa ka weyn hadday igu dhici lahaayeen ka waran. Oo waxa haweyneyn oo wax saa'id ha ka dhigine, Ilaahay qadartiisa aamin oo alxamdulilah dheh. Laa tadawac, ayuu dhahay shiikhu, dihnaka fi dhahaabin waraa alkhiyaalaati almukhiifatin waalafkaari asayi'a. Ha ka yeelin maankaaga, maankaaga ha ka yeelin inuu macnihi wax khiyaalaad ah oo wax macnihi aad ka baqbaqayso oo khiyaali khiyaali ah iyo afkaar sayi ah inuu markasta maankaaga kugu soo celceliyo oo niyadaadu mar walba kugu soo celceliso wax khaldan. Ha ka yeelin maankaaga, ka saar oo neefso dheh, cawdubileyso, salaad tuko, Ilaahay bari, ka saar maankaaga waxyaala khiyaali ah inay kugu soo celceliya maankaagu, waayo niyadda ayuu kaa dilaya waxyaalaha khiyaalaadka. Hadda shalaydan gabar ay soo wacaysay, waxay igu tiri: "Faadumo abaayo, mar walba niyadda ayaan Ilaahay iyo rasuulkiisa ka caayaa." Subxaan Allah, waxa waa shayaadiin iyo macnihii dihnigaagii iyo maankaagii kugu ciyaaraya. Maxaa lagaaga baahan yahay marka? Inaad iska saarto, iska nadiifin karto ayaa lagaaga baahan yahay. Weligaa yuusan maankaaga kugu ciyaarin waxyaala khiyaalaad ah. Xataa baa laga yaabaa dadka qaarkood. Hadda ka horna wiil ila soo hadlay, wuxuu dhahay sino iyo waxyaalahaas maankayga ama niyadeyda kusoo laalaabta inaan sinaysto. Subxaan Allah. Marka waxyaalahaasoo kale iska ilaali oo maankaaga iska ilaali. Mar walba niyadaada, iimaankaaga qawi ka dhig, niyadaada wanaagso, maasha Allah, inshiraaxi sadri ku noolow, nolol wanaagsan oo farxad leh. Marka asbaabtii bay kamid tahay inaad niyadaada iimaankaaga nadiifiso, waxay kamid tahay asbaabtii sacaadada lagu gaarayo. Mafahanto shiikhu inoo sheegay asbaabtii sacaadada. Marka waxaad kamid ah laa taqdab, ha caroon, wasbir, sabir oo dul qaado, oo dhibaato hadday kugu dhacdo sabir yeelo. Wakdim, uu dhahay shiikhu, caradaada qari. Walkaadimiina alqayd walcaafiina can innaas, somayn aayadda Qur-aanka ahayd. Dadka iska cafiya, caradooda qariya, dadkana iska cafiya. Waxlim, waxaad noqotaa qof dulqaad leh oo dulqaado. Wasaamix, iska saamix dadka markay ku dhibaateeyaan oo ku murjiyaan. Fal cumru qasiir, cumrigu wuu yaryahay, adduunyada waa laga tegayaaye. Macnihii dagaal iyo dhibaato iyo wax weyn iyo macnihii colaad ha gelin, waayo cimriga waa iska yaryahay, waxaa laga yaabaa inaad berri dhimato. Marka waxaasoo dhan maanta iska nadiifin, fahantay xabaayib? Saasuu dhahay shiikhu. Laa tatawaqac, shiikhu wuxuu dhahay, laa tatawaqac sawaalu nicma, inay macnihii nimcadu kaa suusho adiga ha samayn, oo waxyaalihiis asbaabtii nimcada ay kaaga suuli lahayd adiga hala imaano, adiga qar iska tuur ha noqon. Wa xuluuli niqma, balaayo inay kugu dhacdana adiga ha sababsan. Bal ee cala Allaahi tawakal, Ilaahay talada u dhiibo, Ilaahay tala saaro. Way dhacdaa, axbaafilaa, dad iska qar iska tuur ah oo dhibaato ku dhacdo. Markii dadka maaragtay badanaa waxay ku dhacdaa arrintaani balwada leh oo kale. Qofka de markuu balwad leeyahay wuxuu geli karaa shilal badan, waxyaalo badan uu sameyn karaa, maankiisi ma joogo moogta, asagaana iswaalay oo asagaa qar iska tuuray, soo maaha? Marka weligaa Allahaa nimcooyinka Ilaahay ku siiya ha iska suulin, oo caafimaadku kamid yahay. Hadduu nin asagoo cabsan intuu baabuur soo qaato derbiyadaa ka dhaco, asagaa isdilay, soo maaha? Asagaa nimcadii iska suuliyay. Maanta hadduu baraalis noqdo oo dhibaato ku dhacdo, soo maaha? Waxuluum nimca Niqma intuu balaayo aad isagu isku rido, qofka isagaa mushkilad isgelin karaa. Mushkilad ha isgelin, bal cala Allahi tawakal, Ilaahay talada u dhiibo, ayuu dhaha sheekhu. Acdi mushkilati xajmuhaa dabiiciyan walaa tudkhim xawaadith. Dhibaato hadday kugu dhacdo, acdi mushkilati xajmuhaa dabiiciyan, waxaa siisaa xajmigeeda dabiicigaasi. Hadday dhibaato kugu dhacdo, intay la eg tahay ka dhig, ha buunbuunin. Walaa tudqim xawaadis, macnihi wax waaweyn ha ka dhigin oo dhibaato ah ha ka dhigin, waxaa xajmigeeda intay la eg tahay ka dhig, oo macnihii ha waaweyneyn. Dadka waxay dhahaan quraanjada dad baa waxay ka dhigaan maroodi oo waxay waaweynayaan wax kale wax yar. Waxaa arkaysaa qof wax weyn ka dhigaayo oo mushkilad weyn, dhibaato inay dhacday, adduunka dhan inuu soo dumay ka dhigaya. Waxaasoo kale ma fiicna, axbaafilaa. Weligaa dhibaatooyinka ha weyneyn. Haddii kale mushkilad adiga qalbiyan bay kuu dhaawacaysaa ama qofkaa kale dhaawacaysaa. Marka wixii wax weyn ka dhigtid, ilmo yaroo kalaa kufay, waa wara ilmaha iga kufay, ilig baa ka dhacay, kaba soo qaad iligii xagee buu ka helayaa ama ilig kalaa usoo baxaya. Wixii haddaa macni wax weyn ilmihii oo dhan inuu macnihii dhintay xajmigeeda manaa siisa. Hadda kahor ani waxay igu dhacday gabar yar walaashay isoo wacday, "Faadumooy, hooyo, hooyo, waxa ku dhacay," bay tiri. Qaq, ani waxaan is idhaahday dhabarkaasaa ii kala go'ay, uur baan lahaa, ilmihii wuu iga dilmay. Marka hooyana qandho yara haysay, markiiba waa iska fiicnaata hooyo. Marka gabadhii waxay iiga dhigtay wixii hooyo qandhadii yarta haysay wax kale iiga dhigtay. Marka lama waaweyni, because qofka kalaa dhibaateyn kadha ama adiga laftirkaaga waa is dhibaateyn kartaa. Mushkiladda aad looma buubuuniyo, lama waaweyneeyo. Takhallus min cuqdati mu'mara wa intidaari almakaarih. Sheikhu wuxuu dhahay iska nadiifi guntinta ah mu'mara, macnihii dadka shakiga badan, intidaar almakaarih, inaad dhibaato sugto, dadka maaragtay cuqdada qaba oo dhahaa waa lay daba joogaa, waa lay raadinayaa, waxaasaa laygu sameynayaa, kanaa igu dhacay. Shakiga marka iska saar oo iska oo quluubtaada ka nadiifa. Axbaabi filaah, intaasaa maanta ku ekeynayaa asbaabu sacaada. Shiiqa Kun Saciidan baabka weli qeyb baa inoo hartay, insha Allah waan soo dedejinayaa kitaabka hadduu Ilaahay idmo, maadaama walaalo badan ay sugayaan. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.